Barakacyaasha ka bilaabmaya xaafadaha ka tirsan deegaamooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay kordhayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xaafadahaasi ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaridku. Wadooyinka magaaladaasi ayaa lagu arkayay gawaadhi sida tobanaan qoys oo qaxaya oo wata alaabahoodii fududaa ee kala bixi karayeen guryahooda, iyaga oo tegaya deegaamooyinka kale ee nabadoonka ah. Barakaca cusub ayaa bilaabmaya kadib markii ciidamada mucaaridka ee degan agagaarka KMB 4 ay uga wareegayaan xaafadaha Siigaale ee deegaamada Hodan, iyaga oo garabka ku qaatay ciidamada kale ee dowladda kasoo horjeeda ee fadhiya deegaanka Howlwadaaga. Ciidamada gaarka ah ee booliska Harimacadda ayaa iyaguna saaka tegaya aagga ay ka baxeen ciidamada mucaaridka ee fadhiyay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, iyaga oo halkaasi ka qaaday jidgooyooyinkii ay dhigayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada kasoo horjeeda dowladda.